Taliyaha ciidanka madaxtooyada magaalada Qardho oo shir jaraa'id ku qabtay halkaasi ayaa u hambeliyey mas-uuliyiinta cusub ee gobolka Karkaar dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Warbixinta warkani waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Qardho, Yaxya Nuur Muumin.
Taliyaha ciidanka ammaanka madaxtooyada magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa hambalyo u diray saraakiisha dhowaan loo soo magacaabay gobolka Karkaar, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Karkaar, taliyaha qeybta booliska gobolka iyo taliyaha saldhigga degmada Qardho. Gaashaanla sare Cabdiqani Maxamuud Cismaan Agandi ayaa sheegay saraakiishii xilkan baneeyey inay wada shaqayn dhow ka dhexaysay, wuxuuna uga mahad celiyey sidii wanaagsanayd ay usoo wada shaqeeyeen saraakiishii xilkan baneeyey. Sidoo kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Karkaar iyo taliyaha qeybta booliska gobolka iyo taliyaha saldhigga degmada Qardho ayuu u ballanqaaday inuu kala shaqayn doono ammaanka gobolka. Taliyaha ciidanka madaxtooyada magaalada Qardho, gaashaanla sare Cabdiqani Maxamuud Cismaan Agandi, oo waraysi gaara siiyey Puntland TV, ayaa hambalyo u diray guddoomiyaha cusub Saciid Maxamed Faahiye iyo saraakiisha cusub ee dhowaan madaxweynaha dowladda Puntland Dr Saciid Cabdulaahi Deni uu soo magacaabay.
Waxaan saagotiyeynaa oo sharaf weyn noo lahaa madaxdii gobolka Karkaar, gudoomiyihii gobolka Cabdulaahi Maxamed Bare Caato, taliyihii qaybta Jaqanaf, taliyihii saldhigga Siciid. Sharaf bay lahaayeen, wada shaqayn fiican baan soo wada marnay. Waxaan u rajaynayaa khayr iyo guul. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa Agandi ahaan madaxdii cusbayd oo uu magacaabay madaxweynaha dalka Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka mid ah guddoomiyaha cusub oo Karkaar Siciid, taliyaha qaybta Dirir, taliyihii saldhigga. Kulli waa soo dhoweynaynaa. Waxaana noo bilaabatay shaqan cusub iyo waa cusub. Waxaana ka wada shaqayn doonaa danta caamka ah iyo amniga gobolka haddii Ilaahay idmo. Gobolka amnigiisa Qardho Karkaar waa magaalo lagu dhan yahay, waa magaalo Soomaaliya oo dhan ay ku dhan tahay, waa magaalo kiilka shanaad ku dhan tahay, waa magaalo Etoobiya shishe ay joogto, waa magaalo Yeman oo dagaal ka qarxay oo Sacuudiga ay darireen u soo qaxday oo ay degan tahay, waa magaalo Soomaaliya o dhan wadaagto. Xamar lama wadaaga, Qardhaa la wadaagaa iyo Puntland. Marka amniga guud oo saas ah, waa magaalo Soomaaliya timi oo koonfur waqooyi galbeed timi, Hargeysaa timi, ciidamadii amniga waqooyi galbeed oo Somaliland baa jooga oo soo qaxay oo ka soo tegey, oo isugu jira ciidanka booliiska oo oobigiisa wata iyo ciidanka militariga oo ku dhan. Oo magaalo sidaa loo wadaago oo dhaqan. Haddeerna labadii xagaaya u dambeysay amnigeedu aad buu soo fiicnaanayay. Waxaan kaloo sharaf iyo abaal u hayaa xagaaga hadda u dambeysay oo May, Juun iyo Juulay shacabkii nagala shaqaynayay am nabadgelyada oo na soo wacaayey meelaha jiirooyinka ahoo furashada iyo mobil furashada iyo joogaaniin waa qaqabanay. Nabadgelyadu aad iyo aad buu u fiicnay. Sababna waxa uu ahaa isfahanka shacabka iyo ciidanka amniga dhex maray oo ay nala soo xiriirayeen, noo soo sheegayeen ciidanka saraakiisha madaxtooyada Qardho oo hadda xerada joogta, anigu aan ugu weynahay, qaabka ay noola xiriirayeen iyo qaabkaan uga hortagayna usoo qabanayna. Waana magaalo isugu yimi oo Soomaaliya iyo dowladaha dariskaaba ay ku dhan yihiin wey. Marka sharaftaa iyo mahaddaa shacabka Qardhood baa iska leh. Cadowga kaleoo guud oo waddanka jooga maaha meeluu ku gabbado, taasna waxay ku leeyihiin abaal weyn.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.